Hadafkeenu waa hilka qaranka. Hadafkeenu waa hilka qaranka. Hadafkeenu waa hilka qaranka. Guulaysta, gul iyo gobonimo.
Ciidanka qaranka iyo kuwa xaqdurarka deegaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegay damaca kooxda khawaarijta argagixisada, kuwaas oo weeraro ku soo qaaday fadhiisimay ciidamada dowladda iyo kuwa xaqdurarka deegaanka ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sida deegaanka Cadow Gurey oo ka mid ah deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle, islamarkaana u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buulaburte, halkaas oo ciidamada qaranka iyo kuwa xaqdurarka deegaanku ay cashar ugu dhigeen kooxda argagixisada ee soo damaciyey fadhiisimaha ciidamada qaranka iyo kuwa xaqdurarka deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Cadow Gurey ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa ciidanka qaranka iyo kuwa xaqdurarka deegaanka ay cashar lamiilaawan ugu dhigeen kooxda argagixisada oo weerar ku soo qaaday fadhiisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaashaanle Cabdulaahi Maxamuud Xaashi oo ku magacdheer Xidig, kana mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ah taliyaha ciidanka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa xaqdurarka deegaanka ee maalmo ka hor soo gaaray gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey guulaha laga gaaray cadowga weerarka ku soo qaaday fadhiisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa xaqdurarka deegaanka, fadhiisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa xaqdurarka deegaanka ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isagoona sheegay in ciidamada qaranka iyo kuwa xaqdurarka deegaanka ay ku daba jiraan bacsiga haraadiga arxanka daran ee argagixisada, islamarkaana sheegay in saacadaha soo aadan lasoo afjari doono haraadiga kooxda maafiyada ah ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waa kan Gaashaanle Cabdulaahi Maxamuud Xaanshi, gaashaan taliya Xidig, oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey iyo guulaha laga gaaray iyo sidoo kale khasaaraha la gaarsiiyey cadowga.
Annaga waxaana ciidankii shalay soo gaaray waddankan Daraatoole iyo shalay howlgallada ku jiray. Saakay howlgalkii aan bilownay aroortii ilaa hadda wuu socdaa. Khasaaraha argagixisada markaan soo koobo, meelo badanay isku dayeen inay xalay iyo saakay soo weerareen. Intiina waxaa loogu dhigay cashar lama ilaawaana. Sida haddaad fiirsateen haddeer Caddaanguray iyo waa aragteen, meydkoodii baa daadsan, ayago madaxyada ka go'an yihiin, gaadiidkoodii baa yaalla. Tan Alkawsar sidoo kale gaadiidkoodii baa dhooban, meydkoodii baa yaalla. Ceel Cali Axmed sidoo kale waa iska caabiyey. Adugu calaa kulli xaal haraadigii soo harar haddaan ku daba jirnaa, intii kalena waa lasoo afjaray dhammaan meelaha ay dabaaciyeen oo dhan. Xaalku halkaasuu maraya, maasha Allah. Waxaan leeyahay horta waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka deegaanka oo aad u mitiday, aad u xarbiyey, yaqaana khawaarijta sida loo dabargooyo, annagana na tusa waxyaalo badan oo aan maaragta ku dhiiranno. Haddana waa feer taagana, iyaguna waa mitidayaan. Waxaa weeye dadkaas aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay inta yara soo harta, waxaan isleeyahay 48-da saaca soo hartay inay iyaguna hawada ka bixi doonaan, saasaan rajaynaya insha Allah kariim. Waxaa jirta dee hawdkii baa ku kululaaday nimanka, waad og tahay magaalooyinka waa laga haystaa, meel ay ku gabaadsadaan ay raadinayaan, biyay raadinayaan, baahi baa wadda in la dilo. Mid kastaa bannaanka soo istaagay waana la dilayaa. Naagihii ilmihii waa u raran yihiin, hawdkii ka soo saaray, baahi baa wadda, baayaa soo saartay, marka fagaaraha yimaadeen dhamaystira insha Allah kariim.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, furmaha hore dagaalka, deegaanada gobolka Hiiraan.